Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waxaynu insha Allah ku dhex jirnay 13-ka kacsi ee ragga xubinkooda taranka ka aloosma ee raggu ay helaan. Waxaynu ka soo hadalnay dareen kacsi ragga u tilmaamayey ninku inuu guur u baahan yahay, inuu dareenkiisu fiican yahay iyo in awooddiisa raganimadu ay tahay mid wanaagsan, oo muuqaal baynu shalayta arrintaa kaga hadalnay. Maantana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa kacsiga ugu halista badan, ugu khatarta badan, isla markaana ah kacsi raggu ay helaan ka ugu dhibta iyo halista weyn, xaalad medical conditiona ah, isla markaana u baahan emergency response, in si deg dega looga jawaabo oo qofka dhakhtar oo ninka dhakhtar lagula cararo. Kacsigan waxaa lagu magacaabaa prolonged. Kacsigani waxa uu ninka ku yimaadaa xubinkiisa taranka. Waa xaalad caafimaad darro, waa ninka oo dhiig badani soo galay xubinkiisii taranka, kadibna uu ku xayirmay oo uu dib uga soo bixi waayey, kadibna saacado fara badan xubinkiisii taranku uu kacsanaaday. 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood ayuu keligii kacsan yahay. Inta badanna waxa uu dhacaa marka ninka aanay wax haweenay la joogin ama gabadhu ku kacsada ama qof dumar oo dareenkan kicisay aanay jirin, ee keligii dareenkaasu 3 saacadood haddii uu kacsigaaga xubinka taranku uu taagnaado naag la-aan, adigoo naag la joogin, arrinta baad khatar ugu jirtaa, waana arrin caafimaad darro oo loo baahan yahay goobta kuugu dhow ee nursing health unitka kuugu dhow ama goobta caafimaad ee kuugu dhow in lagu geeyo. Xaaladaha inta badan sababa kacsigan khatarta badan waxaa kow ka ah dawooyin qofku uu qaatay oo jidhkiisa galay. Sidoo kale waxa xanuuno ayaa iyaguna jira ka qayb qaata xaaladda ninku inuu galo. Maaha xaalad iska caadiya, kacsi caadiya maaha, waa kacsi xanuuna, isla markaana waxa uu ku jiraa xanuunada emergency response laga bixiyo, yacni xanuunada jawaab deg deg oo caafimaad laga bixiyo. Haddii kale dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn baa dhici kara, dilaac baa iman kara, qarax tiishiiga ku dhaca ayaa iman kara, dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn ayaa ninka ku dhici kara, khalkhal dhinaca dhiigga ayaa xaaladan ka qayb qaadan kara, ama wax la yidhaha blood disorder ayaa dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan, sida sickle cell anemia oo kale inay keeni karto. Laakiin waxa ugu weyn ee keena waxa ka mid a dawooyinka stimulationka kacsiga ragga ku abuura ee ka qayb qaata ninku inuu kacsado. Dawooyin ninkaasoo sii isticmaala sida dawooyinka Viagraha iyo dawooyinka kale ee kacsiga kiciya. Inta badan xaaladani waa xaalad u baahan in si deg dega loo daweeyo, haddii kale xaaladdu waxa ay tegi kartaa severe, waana kacsiga ugu halista badan ee raggu ay develop gareeyaan. Waana mid runtii looga baahan yahay ninku haddii xubinkiisa taranku kacsanaado isagoo stimulation xaaskiisa taataabanaya aanay ku kicin, ama xaaskiisoo la joogto ag fadhida aanu kacsanaynin, 3 saacadood wax ka badan ama 4 saacadood haddii xubinkiisa taranku uu taagnaado, waa mid loo baahan yahay inuu ninku markiiba uu goob caafimaad halka ugu dhow uu tago. Kacsigani waa kacsi dawo leh, waana kacsi management iyo maamulis fiican leh, laakiin waa mid la doonayo in early treatment la helo ama dawo xilli hore ah oo la doonayo ninku markuu xaaladaa galo markiiba in dhakhtar loola cararo oo dhakhtar la dhigo si xaaladan loo maamulo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Waxaynu ku dhex jirnaa casharadii dareenka ragga ka hadlayay. Waxaa jira dareenno fara badan oo ragga jidhkooda ka kaca oo aad iyo aad iyaga qaarkood dhibaatooyin caafimaad ay ninka u horseedi karaan. Maaha oo keliya kacsigani ka isaguna dhibaatada keena ama ka ugu weyn, laakiin wuxuu ka mid yahay kuwa ugu khatarta badan ama wuxuu ka mid yahay ka ugu halista badan. Laakiin waa jiraan dareenno kale oo iyaguna habab kale ku yimaada oo insha Allah aynu muuqaal ku soo qaadan doono xilliyada fooda aynugu soo haya ama dhowaan insha Allah, haddii wakhtiga Ilaahay inoo saamaxo oo aynu kulamo kale isku aragno oo aynu dib u kulanno. Farxad iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.